الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كيشانية تدبات نادو وحونا كميدي أي عشر ذي إنو سعودي كنا صاب سنة تفسير كقرآن كريم كأه 15 آيات بوكا كوبان يهي آيات كوية اللي حدانات بوكا باللابان آية كان ميدا من سورة الأنفال آيات 75 نواكو أديهي كان ميدا سورة أغنى دنبيس آيات هذا عشر كي هورو كحرير سن يهي. Marka cashirkii hore waxaynu ku jirnay tilmaanaynu tilmaamaynay marka ghaswatu Badrin ilkubraa ay dhammaatay, gaaladiina abaabul ay bilowday, amar eebba inuu yimid: waaciduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. آية داسا عشر كيودان بيسي كل كي مشركين تيكو جبين بدر تبددنا أباب لي أرسي أي بالله إن صوبناها الأمر يسونا إنه أباب سمية قاشان ضرور وأمركا حيكتي حدي أي نبت قليا إياقاو إنسان وعلادي وحا انتي كهران أي نبت قليا دورتانا نبت قليا الله قادو حتى أباب لي الدقال وضانا هذيقنا أباب لكي الدقال كود. قال تعالى خبيوحو يري وإن جناحو حتى قال ذا إيشان للسلم النبت قليو للسلم قرا كلو معنوه إسخلاف ما يلبض قرابة حتى النبت قليو إيشان وي عداودي علادي أباب الكدايان وي نبت عليستان حكو ديدين فجنح لها أذيقنا النبت قليا ذي إيشان وإيلو والنبت قليا لقل مركز نبت قليا لقشو ولقا قالها آمين إلهي أبورتوبة بينيي خائن ويناذيوي أما أنا أهل معها وتوكل على الله. مركا أي نبت قليا سوجيديا أدنى النبت قليا الله قاداته وحد عسكنتاي إذا مسنتاي إذا اسكو علينيسو ألا إنو النغضوي وتوكل على الله إبا وين تلسارو إنه إبا هو إبا السميع الله وحي اللي شنقر إليلكي ومغلد بدو وحدي نبت قليدا أيو إيشان أي دقر يشرقول كوضا وإليهن مركو إسديكتو نبدنا الرميسو مركا ويركو قاد هدي إليهن الله مغلى العليم إله أدومهيسا أحواشو دأو قفك الرون شيقايا إياك بين شيقايا إياك خائنكا إياك داعدا إياك مغلسكا إيا مدل الله وإيقان وانو مقلا يا وحي لغو هذلو إيا هدي نبت قليا وإيشان أديكنا نبت الله قاض وفي نفس الوقت الله تسكنيس. وإن يريدوا هدي دونان قالذا ونبت قليا أي سو جيديين أي أولا جيدان أن يخدعوك إني كدقران oy rabaan markaad nabadda la qaadato adoo nabad ogaa inay haddana weerar kugu qaadaan wax kaa guri maayaan. Fa ina xasbak axadka kugu filan allahu macbuudka xaqaawe. Kelimatu xasb cibaaraad waxaa jira aan khaaliq maahaane makhluuqa u qalmin. Xasbak baa kamida, tabaaraka kamida, tacaalaa baa kamida, taqadasaa kamida, subxaanaa kamida. Waxaan eebba ahayn lama oran karo. Waxaan eebba ahayn ama xasbuk ama tacaala ama tabaaraka ama taqadasa ama subxaan waxaan eebba ahayn lama oran karo. Haddaba fa ina xasbak axadka kugu filan in lagu soo dhaafi karin allahu eebba weynow inuu kugu filan yahay waxaad ku ogaataa huwa eebba aladii alla wey ayadaka ku xoojiyey binasrihi gargaarkiisa. Badar haddii lagu dagaalamayey yaa malaa'igta keenay, yaa gaalada qalbigeeda rubaxa ku riday, yaa roobka keenay, kolkaasoo allihii hore kuu gargaaray maaha ee wax lagaa guri waayey. Wa bilmu'miniin.
Mu'miniintana Allah kugu gargaaray oo haddaad tagtay Madiina almunawara Maka almukaramana ka haajirtay waxaad u tagtay dad mu'miniina oo naf iyo maal aan midna wax kaala harin, midna wax kaala harin. Waxaa abaal gaara ahay qoladan reer Madiino, Ansaar baa magacooda la odhan jiray, iyagu Aws iyo Khadraj labadaa magac bay lahaayeen. Abnaa'u Qayla la isku odhan jiray, min aslin yamaniy, asalkoodii Yaman bay ka soo jeedeen. 120 sano bay saqiir gowrac ahaayeen, nag iska dhigeen. Nabiga markii ugu horreysay uu la kulmay Caqabuu kula kulmay Mina. Maalinkaa waxay yidhahdeen waa dagaalansannahay, colaad gabowday oo isukaana baabi'isay ayaa noo dhaxaysa, haddii Eebba nabadna siiyo annagaa ku taxamulayno magaaladanada ku geynayn. Kolkaa tegiddii nabiga uu tagay ay islaamnimadii qaateen baa urgumaar dhammaaday, walaalana la noqday. Kolkaasaa Rabbi iyadii ugu abaal sheegtay oo Ilaah yidhi subxaanah wa allafa, Eebba waysu dumay bayna quluubihim quluubi almu'miniin. Markii hore Ansaar dhexdeeda oo Aws iyo Khadraja baa Rabbi laabtooda isu dumay, colaadii iyo dakanadii iyo godobtii iyo utuntii urgumaarkii iyo mugdigii wixii baa Eebba laabtii ka saaray, iimaan iyo maxabo iyo kalgacallo iyo midnimuu dejiyey oo waxaan makhluuq samayn karin. Sababta waxa wey makhluuq hadduu wax qabanayo jismi buu ku tasarufi karaa, qalbi kuma tasarufi karo. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qawlih ina alqalba bayna isbicayn min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Kolkaa qalbiga Allah maamula, makhluuq ma maamuli karo, shaqana kuma leh. Idan Ilaah baa qalbigooda xumihii ku jirayna ka saaray, wanaaggan u dambeeyeyna geliyey. Kolkaasaa rasuulka ama makhluuq oo dhan tabartii la tusay. Eebba wuxuu yidhi low anfaqta, haddaad Maxamed bixan lahayd maa fi lardi, dhulka gudihiisa waxa ku suganee maala, annaatiqu wasaamitu, saamid waa maalka aamusan, waa dahabka, waa fidada, waa lacagta, waa batroolka, waa dheemanta, waa jawharta, saamid baa la yidhaah. Waannaatiq, haddaad geel bixin lahayd, loo bixin lahayd, ari bixin lahayd, farda bixin lahayd, dameero bixin lahayd, maa allafta isuma dumi karteen bayna quluubihim, Ansaar laabyaalkooda dhexdooda. Wa min thama haddana Ansaar iyo muhaajiriin qalbigooda ma adan midayn karteen adiga oo makhluuq qalbi wax kama qaban karo, jismiga ayuu ku tasarufi karaya, qalbigu samaya. Walaakina Allaaha Eebbaweyne ayaa allafa baynahum isu dumay, fa inahu Eebba casiizun, alla uunkiisa ka adagu, khaalibun laa yuglab, Ilaah addoomihiisa ka adag oon laga adkaari karin wey. Walaa yahribuhu haarib, mid cararayna kama baxsan karo, mid ka soo horjeestay iskama dhicin karo, waa alla uunkiisa ka adag. Haddana xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan, saasayan wax kaga guri karin. Wain janaxuu, hadday gaaladii u leexdaan lisilmi nabadgelyo oy nabad qaataan, fajnax adigana iiloo la qaado laha nabadgelyada, adoo iyagii la nabdayna ha isku hadlayn ee watawakal waxaad cuskataa cala Allaahi Eebbaweyne korkii, laa calaa gayrihi uun idaylkii ha cuskan. Innahu Eebbana huwa Eebba keliyata ayaa asamiic wax lagu shanqara idaylkii u maqlid badan, alcaliimu ogaal badan wax la sameeyoo dhan. Wain yuriiduu, hadday gaaladu doonaan oo nabadgelyada ay soo jeediyeen an yakhdacuuka inay ku dhagraan, fa ina xasbak axadka kugu filan Allahu Eebba weyne wey, huwa Eebba aladii alla wey ayadaka hore kuu xoojiyey binasrihi gargaarkiisa iyo hiilkiisa ayuu hore kuugu xoojiyey, wa bilmu'miniin mu'miniintiibaa Eebba kugu xoojiyey, wa allafa Eebbaa isu dumay bayna quluubihim quluubi almu'miniin, mu'miniinta laabyaalkooda ayaa Eebba isu dumay isjeclaysiiyey. Kolkii horena Ansaar, markii dambena muhaajiriin iyo Ansaar. Oo qoladatan Ansaara ee reer Madiinaa ee rasuulka iyo dadka kale u haajireen ee dalkooda iyo dunyadooda dawlada islaamkaa lagu dhisay, dabeecad macaankoodii waxaa ka mid a fii suurati alxashri ayaynu ugu tegi doonaa.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليه. بدل ما طبيعة بشر كوحو dadka wixii sii wada joogayna inay is aanaystaan, waxa cusub ee yimaadana geeska la geliyo waa ajnabi la yidhaah ayaa makhluuqu u badan yahay. Dabeecada reer Madiina sidaa maaha. Yuxibuuna man haajara ilayh, dadka u haajira u taga ayay jecel yihiin. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, haba yaraatee laabtooda wax urgumaar iyo kaydin iyo qoonsi dadka yimid ay qoonsanayaan laabtooda kuma jirto, iska daa inay ku jirto. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waxay u baahan yihiin oy u dhib qabaan bayba u doorayaan muhaajiriin oy siinayaan carruurtooda biyi iyo magaf magaf intay ku seexiyaan iyo xabadda muufaha martida siin jireen. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ansaar wey kolka dadka sidaasa ee dabeecaddaa leh ayaa Rabbi ku makaniyey, madaxay rasuulka ku qaadeen iyo muhaajiriintii u tagtay. Waallafa huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, dadka eebba rumeeyey baa Alla kugu ayiday ee kugu xoojiyey. Waallafa eebba waa dumay bayna quluubihim, iyaga muhaajiriin ansaara laabyaalkooduu markii hore isu dumay, markii dambena muhaajiriin iyo wixii Alla dartii ugu yimid ayay jeclaadeen. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd maa fil ardi, dhul gudihii waxa ku sugan ee maala duuna jamiican idaylkii adantaana ka reebin, maa allafta ma aadan dumi karteen bayna quluubihim ansaar dhexdeeda, walaa bayna alansaar waalmuhaajiriin walaa bayna almu'miniin. Oo adiga quluubta kuma tasarufi kartid, wax quluub ku jirana maba ogaan kartid. Kolkaa qalbi wax ku jiroo la ogaado waa sifa min sifaati illaahi caza wajalla, caalimu alghaybi waashahaada, inahu caliimun bidaati suduur. Laabyaal gudahood waxa ku sugan keligii baa yaqaan, cid la taqaan male. Maa allafta isuma dumi karteen bayna quluubihim laabyaalkooda dhexdooda, walaakina allaha eebba weynaa allafa isu dumay baynahum mu'miniinta qalbiyaalkooda iyo dhexdooda isu dumay, mid keliyay noqdeen walaalo. Wasadaqa allahu fii qowlihi tara almu'miniin inama almu'minuuna ikhwa, waalrasuulu yaquul almuslimu akhu lmuslim. Kolkaasaa rasuulku tilmaamay tara almu'miniin fii tawaadihim wa taxaabubihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. Halkaasaa laga cabiray, saasaad mu'miniintii ku arkaysaa. Kolka Allah ka dhigay walaakina allaha eebbaweyna allafa isu dumay baynahum dhexdhexaadooda, inahu eebe casiizun Allah addoommadiisa ka adag iyo uum idaylkii xakiimun maamul wanaagsan ee murti badan. Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah. Markii dhowr jeer lala hadlay dadkii mu'miniinta lix goor yaa ayuha aladiina aamanuu, kolka in 2 ilaa 3 goor yaa ayuha nabiyu la yidhaah oo suubanaha tashriif iyo tixgelin iyo qiimayn loogu yeera garaadihii eebba siiyey ahaana nebinimada lagama maarmaan wey. Faqaala caza min qaa'il, wuxuu eebba yidhi yaa ayuha nabiy, taasi waxaa la xaqiijiyey oy sugid u tahay min rabbi alcizati waljalaal, eebba xaggii waxaa laga sugay nabiga nebinimadiisa, waxaana lagu baabi'iyey wixii gaalo ahaa, munaafiqiin ahaa, mushrikiin ahaa, yahuud ahaa, nasaar ahaa. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, nabigii bay yidhahdeen cid ku soo dirtay lama arko, waa lagu beeniyey. Waa kan magacii loogu yeeray yaa ayuha nabiy, nabiga qiimiga badanow, xasbuk axadkaa kugu filan allaahu eebba weynow, kulamaa yuhimuk waxalla wax ku murugeliya idaylkii min sha'ni acdaa'ika wa gayrihim fi dunyaa waalaakhira, allah kaaga filan, dhib arki maysid wey. Cinaayatullah ayaa kugu urursan. Wa xataa markii uu nabiga Maka Almukarama ka tegey Madiina Almunawara u socday fii awali alhijra, god bay isaga iyo Abuubakar galeen, gaaladii raadinaysayna godkiibay kor timid. Abuubakar gaaladii buu arkayaa, waa naxay, waa ooyey, waa ilmeeyey. Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, in qutiltu ana fa inamaa ana rajulun waaxid, haddii Abuubakar la dilo Abubakarna maxaa loo noqonaya? Waa nin keliyata. Waidaa qutilta anta, adigase haddii lagu dilo, halakat ilumma, ummadoo dhan waa rogmatay. Nimankiina waa kuwa kan lugahoodii baan arkaya. Law nadara axaduhum taxta qadamayhi la ra'ana, madaxay kor u dhishayaane hoos haddaysaa dhihi lahaayeen waana arki lahaayeen. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taxzan yaa abaa bakrin fa ina allaha macana, maa dannuka bisnayn allahu haalisuhuma. Laba ilaah saddex ku yahay maxaa laga gurayaa? Markaa nafteeda saanaan wareeg iyo walbahaar iyo walwal midna u gelin. Kolkaa wararkaanu haystaa xasbuka allah waman itabacaka min almu'miniin. Waman xasbuka kaafkeeday ku cadfan tahay, iska ilaali inaad tidhaahi xasbuka waxaa kugu filan allahu waman itabacaka, oo faacilka allah aada waman itabacaka ku cadafto oo macnuhu noqdo aliya mu'miniintaa kugu filan. Iska ilaali shirki wey. Maxaa jira? Waataynu yidhi kalimatu xasba allay u gaarta. Ee warku waxaa weeye adiga iyo mu'miniinba allah ku filan wey. Kolka xasbuka kaafkeeda waman itabacaka ku cadaf, xasbuka adiga suubanaha waxaa kugu filan min jamiici maa yuhimuk, wax ku murgiya idaylkii adiga iyo waman itabacaka min almu'miniin intiinuba allahu baa ku filan wey. Laakiin markaad alliya mu'miniin dhan isla mariso oo tidhaahdo xasbuka waxaa kugu filan allahu waman itabacaka min almu'miniin, ilaah iyo mu'miniinta ku raacday, gaf weyn baad gashay. Xasbi alle lalama wadaaga watay masalatu aqdaam wey, waa lagu simbiraxdaa. Iska ilaali kaafka mafcuulu bihigaa ee xasbuka ku jira mu'miniinta ku cadaf, macnuhuna ha noqdo adiga iyo inta ku raacdayba allah ku filan. Oo markaa caam ahaan waman yatawakal cala allaahi fahuwa xasbuhu bay la mid. Ilaah qofkii cuskada nebi Moxamed iyo kayrkiiba isagaa ku filan. Kolkaa wax ku filan alla wey, xasbuka allah, allah adiga kugu filan, waman dadna allah ku filan itabacaka ku raaco min almu'miniin inta xaqa ku rumaysaya. Mar labaad baa lagu soo noqday suubanaha, mar saddexaadna waa iman doontaa. Yaa ayuha nabiy, nabiga xaqa ee Muxamedahu, xarid caraabi guubaabi almu'miniin inta xaqa rumaysay waxaad ku boorisaa cala alqitaal. Idinku marka guubaabada iyo jimatuurka, gooni baarka, bawda xaydka, goodiga iyo digdigta aa laydinka rabaa gargaar ilaaha keena. Marka idinkaaba uldaba weyna gargaarkii allaabaad haysataan, see u baqdaan idinka isu dhuubtaan, codka la nuunuqlaysaan, muruqa kuusa, boodbooda, digdigleeya. Kolka adiga rasuulka mu'miniinta guubaabi, raganimo muujiya, sharaftiyo ciziga. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiin laa yafqahuun. Kolka waxaasi see ugu khuduucdaan. Yaa ayuha nabiyu suubani xarid boori canaani oo guubaabi almu'miniin inta xaqa rumaysay cala alqitaal, dagaalka ku boori. Oo marka idinkaa dagaalkii mustafiidiina gaalada raadsada oo doonta oo eryada god walba isu taaga, gacankuga bad iyaga ha noqde, jidka haddii la maraayo ciriiri geliya, iyaga ha isbuuseen. In yakun hadduu ahaado minkum idinka mu'miniinta ah 20 20 saabiruuna dul qaadanaysa, yaklibuu waxay ka adkaanayaan 200 200. Kolka markaad 220 iska hor jeediso, ninkiiba 10 baa ku aadan, ninkiiba 10 ayaa ku aadan. Wain yakun hadduu ahaado minkum idinka 100 haddaad 100 mu'min heshaana, yaklibuu 1000 kun bayba ka adkaanayaan min aladiina waxaa kamida kafaruu xaqa beeniyey. Limaada? Sidee nin 10 uga adkaanaya, 20na ay uga adkaanayaan 200, 100na ay 1000 uga adkaanaysaa? Waxay uga adkaanayaan biannahum bisababi annahum gaalada qawmun dad wey aan laa yafqahuuna wax garanayn, gorfo wey, qolof ah, caqli kuma jiro, iimaan kuma jiro, garaad kuma jiro, wuxuu waxay yihiin lama arko. Ee waxaa wax ka dhigay nahlahaantanada, annagii baana nahlahayn. Dad bay markaa u ekaadeen. Ee markii dad lahaa ee rag dhaqna, jihaad ku ratibna, asxaab iyo taabiciin wax ma ahayn, waxay kasii qixi jireen dhulka salkiisa, ay hoyan jirin, hargeli jirin. Aayaddaa hore ee qofkii 10 ku beegtay Markii dambe la xoogaystay xoogaa xukunkii waa layga naqay, ilaa weynaga nasakhay. Alaana hadda ayaa khafafa allaahu eebba fudaydiyey cankum xaggiina. Ninkii tobana iska dhiciyo waa laydinka fudaydiyey. Wacalima wuxuu eebba hore u ogaa haddana og yahay anna fiikum in idinka dhexdiina uu ku jiro mu'miniinta dacfan tabaryaraan, iimaankii baa cusub, haddaa islaamkii lasoo galay, kolkaa dacfi baa idinku jira. Kolkaa ninkii la yidhaah 10 iska celi waa barxaya. Marka laydinka fudayditi ninkii soo laba iskama celin karo, laba gaal maxaa ku jira? Midna gacantaan ku dhufo, midna gacantaan ku dhufo. Fa in yakun hadduu ahaado minkum xaggiina mi'atun 100 saabiratun dulqaadanaysa, yaklibuu waxay ka adkaanayaan mi'atayni 200 oo gaal. Kolkaa ninkiiba laba wey. Wain yakun hadduu ahaado minkum idinka xaggiina alfun, haddaad 1000 mu'min isku heshaana, yaklibuu alf adkaanayaan. Kolka adkaashadu waa biidnillah. Marka quwada iyo xeel dagaal iyo habka lama socoto, waxay la socotaa idanka eebe. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas wallaahu yu'ayidu binasrihi man yashaa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illah. Kolkaa nasrigii wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Kolkaa biidni illah ayay uga adkaanayaan. Wallaahu eebbaweyne daa'iman wa abadan maca saabiriin, dadka sabra ayuu macood yahay bilcawni waalnasri wata'yiidi watawfiiq. Waxaan sabrina waxba eebba ku fali maayo. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta badanow, xasbuka axadka kugu filan allahu eebba weyne wey. Waman dadna waa ku filan yahay itabacaka ku raacay min almu'miniin inta xaqa rumaysay kamida. Yaa ayuha nabiyu suubanow, xarid boori oo gubaabi caraabi almu'miniin inta xaqa rumaysay cala alqitaal dagaalka korkiisa ku caraabi. Iyakun hadduu ahaado minkum idinka mu'miniinta ah xaggiina 20 20 saabiruun dulqaadanaya oo xarbaha iyo naftiiyo dhibaatada ku sabraya, haddii laydinka helo yaklibuu waxay ka adkaan mi'atayni 200 bay biidnillaahi alla idankii uga adkaanayaan. Wain yakun hadduu ahaado minkum idinka mu'miniinta ah xaggiina mi'atun 100 saabiratun sabraysana, yaklibuu alfan 1000 bay ka adkaan biidnillah alla idankii bay uga adkaan. Min aladiina kunku ka mid yihiin laga adkaaday kafaruu xaqa diiday, biannahum in gaaladu ay qowmun dad yihiin aan laa yafqahuun waxba garan allihii abuurtay, walaa suubanihii loo diray, walaa diintii loo dejiyey, walaa masaalixdooda, walaa awaamirtii la faray, walaa nawaahidii laga reebay waxay garanayaan lama arka wey. Alaana haddaase khafafa allaahu eebba fudaydiyey cankum xaggiina oo wacalima ogaa anna fiikum in dhexdiina uu ku sugan yahay dacfan tabaryari. Ee fa in yakun hadduu ahaado minkum idinka mu'miniinta xaggiina mi'atun 100 saabiratun sabraysa, yaglibu waxay ka adkaanayaan boqolkii mi'atayni 200 biidniillah ayayna uga adkaan. Wain yakun hadduu ahaado minkum xaggiina alfun 1000 saabir 1000 mu'minoo sabraysa, yaglibuu alfayn 2000 bay ka adkaan biidniillah ayay uga adkaanayaan. Wallaahu eebbaweyne maca asaabiriin, maciyadan khaas wey, maciyadii caam ahayd maaha. Maca asaabiriin dadka sabra macood ayuu bita'yiidi iyo wanasri ayuu yahay. Kolkaas sabarkana waa shardun fii ta'yiidillah wa cawnihi, faman lam yasbir cala alqitaal falaysa lahu cala allahi wacdun fii nasrihi wa ta'yiidihi. Haddaan sabar iman ilaah eed laguma leh, laakiin haddii la sabro waa la adkaanaya. Suubanuhu wuxuu sheegay cadadaan laga adkaan karin waa goobta muslimku gaaro 12,000, 12,000 yaraan loogama adkaado. Waxyaalaha mujarabkee la arkay waxaa ka mid a ghaswu Mu'ta oo kale, in muslimku 3000 ahaa, gaaladana 150,000 ahaayeen, lana jebiyey gaalada. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra. Ayaddan waxay tilmaamaysaa khaniimadii Beder. Beder saynu sheegnay gabagaba fiican baa la helay, dad iyo dunyaba leh. Markii gabagabadii gacanta lagu dhigay dagaalkiina joogsaday, gaaladii waxna la qabtay, waxna la jaray, waxna firdheen oy Maka ku shubeen oo maalmo la joogay, ayaa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam asxaabta la tashaday.
Oo yidhi maxaynu ka yeel? Markaa raggii ra'yiga dhiibay Abuubakar iyo Cumar, Sacd ibnu Mucaad, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, saddex afartaa nin baa hadashay. Abuubakar markii rasuulku ula hadloo yidhi maxaynu ka yeel, wuxuu yidhi yaa rasuulallah, hum ahluka wa qawmuka, waxaan gacanta noogu jireen qafaalnay oo wixii aan ka dhalannay inay inaad rumeeyaanna baa laga yaabaa, ha la iska cafiyo. Abuubakar buu Cumar buu rasuulka yidhi maxay kula tahay? Yaa rasuulallahi ahalna kuma aha, ma hum ahluka walaa aqaaribuka, kadabuuka wa akhrajuuka wa caaduuka, sow kuwii ku beeniyey ee kula diriray ee ku buriyey maaha. Cadowbaa gacantaada alla geliyey, toddobaatanka nin baa dishay kuma dilo, see kuu dilaya adaaba dilay, waxaa la gowgowracuu yidhi. Eed haddii laga baqaayana wixii Bani Haashim oo qowskiina ah Cali ha gowraco, wixii reer Bani Cadi ciddannada ah anaa gowracaya, Banu Tamiimna Abuubakar baa gowracaya. Waa kala naqaanaa nimanka, nin la arkaba qawskooda wixii laga hayo hala makaniyo hala gowraco. Waa ku maqlay buu yidhi Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Cumar baan ku raacsanahay, laakiin yaan la gowricin, intii eedba nalaga saari lahaa qoryo intaynu uruurino oon dhex tubno iyaga aan ku gubno, kolkaa dab baa laayay yaa loo eenaynayo. Markii muwaafaqa la waayo oo aaraadii aflaaqa noqotay, rasuulku wuxuu yidhi mar haddaa idinku isdiideen, haddaad meel martaanna waydin raaci lahaa, haddaad iskhilaafteen bal anaa fikiraayo waktiisii. Waa laga tegey, teendhadiisii buu galay, fikraddii Abubakar baa la qunaatay, wixii gacanta lagu hayay waqiyad waqiyad baa laga qaaday. Go-aankaa markii la gaaray, laga guuray Beder, xaggii loo noqday, canaantaanaa timid. Waxaa la isku canaantay marka hore idinkoo dhulkiiba ku adkaanin oo weli aduuda isu tag cusuba, maxaad wax u qafaalaysaano wixii gacantiina galaba maad sii dishaan? Waxa wax qafaala oo haddii laydinku soo laabto waa laydinka furan lahay. Gargaar allaad haysataane awood iyo quwo ma haysataan, kolka haddii laydinku soo rogaal celiyo sow laydinkama wata nimanka. Kolka maxaada gacantiina u geliseeno kii la qabtaba maa lasii gowraco? Horta ururintii iyo isugeyntii baad ku gafteen, mar labaadna waxaad ku gafteen gabagabada iyo xoolaha nimanka. Wixii markii hore laga qabtay maahane xoolahan dambe isfurashada ee laga qaaday, weliba wax idiin qadarnay laaxul maxfuudka ku taallay in khaniimada la idiin xallilo, haddayan taa jirinna cadaab daran baa idin qaban lahaa. Ayaadka markay soo degeen oo rasuulku Abubakar u sheegay, oohin baa la bilaabay sida loo sigtay. Suubanuhu wuxuu yidhi cadaab maanta intuu ii soo gaaray weligii iima soo gaarin. Cumar baa yimid akhyaartii oo ooyeysa, markaasaa la yidhi, yuu yidhi maxaa dhacay oo loo ooynayaa? Warkana waa moog yahay, in loo sheega xoogaa waa laga yaxyaxay. Isagu ilaan kolka horeba taladan dhan buu ka ahaa. Markuu arkuu yidhi haddii arrinta aad ka ooyeysaan aan ku jiro waydinla ooyaya, haddaanan ku jirin tabaakaytu saaxiibyaalkay baa tihiin, wax ooynayaan iska dhigaya, anna faraan indhax gelinaya, ilaa wa ilaa ii sheega waa oohin diiqaya oo idinkaan idiin gargaaraya, haddaan mashaqada laga ooyay ku jirana naftaydaan u ooyaya. Markaasaa warkii la sheegay, qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi maa kaana jidba ma aha wax munaasiba cunama maba aha linabiyin nabigaba ujid ma aha an yakuuna inuu ahaado lahu nabiga asraa qafaal, inaad dad uruurisaan oo meel isugu geysaan taaba jid uma lihidin tan iyo goorma xataa yuskhina ilaa nabigu adkaado fil ardi dhulka, ciidan aan la mari karin iyo quwo laga haybaysto ilaa aada yeelataan. Wax uruurintaba jid idiin ma ahayn, wixii la gacan geliyaba caloosha laga sii riday ah. Kolka waxaa wax uruuriya wixii awood iyo itaal leh adduunya doon. Canaanta arag, turiiduuna ma waxaad doonaysaan carada adunyaa, birbirkan adduunyada intuu yimaado baaba'aya miyaad rabtaan? Haddaad adduunya doon tihiin oo dadkan la qafaalay xogaha laga qaata dantiinu tahay, wallaahu yuriidu alaakhira, ilaah jamiya dembi dhaaf buu rabaa, waxba adduunya kuu fali maayo. Wallaahu eebe yuriidu wuxuu rabaa alaakhira, jannuu doonaya oo idinka idinla doonaya. Wallaahu eebba weyne casiizun alla addoomihiisa ka adag, xakiimun maamul wanaagsan wey. Lawlaa kitaabun qoraal hadduusan jirin.
Min allaahi eebbaweyne xaggii hore looga qoray kitaabkaasoo sabaqa hormaray lawxulmaxfuudku ku yaal, waxaana ku taallay in khaniimada laydiin bannayn doono. Kolkaa waa ku fududaateen, waxyi baaba iman lahaa iyadoo nebiyaashii hore ayaan khaniimo u bannaanayn ayaa idinka laydiin bannayn lahaa, laakiin waa ku fududaateen. Haddana maqaadiirtii hore ee ama adinkaa salaax iyo taqwo idiin qornay inaydaan shaqiyaal ahayn, ahlu naarna ahayn baa idinka idiin qornay. Khaniimadaad ku fududaateen eed maanta fidaha qaadateenna in la idiin banneeyaa qornay. Kolkaa maqaadiirtaa idin badbaadisay ee khalad kulul baad gasheen wey. Hadduusan ahayn lowlaa kitaabun qoraal min allaahi eebbaweyne xaggii laga heerkaa markay maraysee la ooye la kala cararayna aayaddan dambe oo maslaxaa qaboojinaysaa timid. Fakuluu iska cuna haddee mimaa wixii aad hanimtum gaalada ka hesheeno, ama markii hore gabagaba ku hesheen iyo raganimo, ama markii dambe aada isfurasho uga qaadateen, xalaalan isagoo idin xalaala, tayiban wanaagsan. Laakiin sidiina guud ahaaneed wattaqullah, alla ka baqa, in allaha eebbaweyne gafkii cadaabun cadiim la yidhi ghafuurun raxiim baa ka dambaysay. Waa laydin cafiyey, waa laydin dhaafay ee taqwo ogaada. In allaha eebbaweyne ghafuurun ilaah dhaafid badan litaa'ibiin, dadka dembiyaalka ka toobadkeena ayuu u dhaafid badan yahay. Raxiimun bilmu'miniin, inta eebba rumaysee raacda fi dunyaa waalaakhira alla ugu naxariis badan. Maa kaana ujid ma aha linabiyin, nabi ujid ma aha an yakuuna inuu u ahaado lahu nabiga asraa qafaal xataa yudkhina ilaa uu nabigu adkaado fi lardi dhulka gudihiisa. Turiiduuna ma waxaad doonaysaan carada alxayaa, carada addunya, adduunya birbirkeed. Carad waxaa loogu bixiyey wixii yimaadee baaba-a wey. Adduunya waa sida filin oo kale wey, maantay kuu muuqata, berri waa eber, maanta waa aaran, berrina waa abaar, maanta waa caafimaad, berrina waa xanuun, maanta waa nolol, berri waa geeri, maanta waa dhalinyaranimo, berri waa gabow. Carad baa la yidhaah. Markaa rasmi ma ah, waa wax iska biriq biriq leh, saasaa carad loogu bixiyey. Turiiduuna ma waxaad doonaysaan carada addunya, adduunyada birbirkeeda baaba'aya isla markii. Wallaahu eebbana yuriidu wuxuu rabaa alaakhira, aakhiruu doonaya. Wallaahu eebba weyne casiizun alla ka adag addoommadiisa, xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan. Lowlaa kitaabun hadduusan jirin kitaab la qoray min allaahi eebba weyne xaggii laga dhigay, kitaabkaasoo sabaqa horreeyey, lamasakum waxaa idin daari lahaa fiimaa kii dartii idinku daari lahaa akhadtum aad qaadateen min alfidaa, furashadii aad gaalada ka qaadateen, bisababi maa akhadtum min fidaa'i asraa badrin, Beder gaaladii lagu qafaalay furashada aad ka qaadateen, cadaabun baa idin daari lahaa cadiimun weyn. Ee hadda fakuluu cuna, waa loo xalaaleeyey, mimaa kii wax ka cuna aada ghanimtum gaalada ka qabsateen, xalaalan isagoo idin bannaano, tayiban wanaagsan. Wattaqullah eebba weyne ka baqa, in allaha eebba weyne ghafuurun alla litaa'ibiin inta towbad keenta u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin oo naxariistow. Mar labaad yaa ayuha nabiyu waatana aayaddan dambe waxa ay ku soo degtay Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo markii hore dagaalka Beder intuusan dhicin mu'min buu ahaa, nabiga rumeeye, laakiin ma muuqan iimaankiisa. Isaga iyo nabiga hoosta iska ogaa. Makaa lagu dhaafay, waxaana loogu dhaafay bal wixii reer Cabdilmutalib ka yaal Makana in Cabbaas dartii lagu dhaafo, wixii siday gaalada leedahayna uu u gudbiyo. Markaa lama wada ogey, haddii iimaankiisa la ogaado waa la weelduwi laha. Markaasaa nabigu yidhi dagaalka Beder markii la imanayey, Cabbaas ninkii nolol ku qabtow igu sin, yaan layga dilin. Saddex nin ayuu Cabbaas ku jiray. Haddii birta la ganganayay raacdana nasiibkiis, haddiise nolol lagu qabto ha laygu simo. Cabbaas gacantaa lagu dhigay isagoo nool, 70-ka la qafaalay buu ku jira, isagiyo labuu adeeruya ayaa laysla qafaalay. Markii la qafaalay ayuu nabiga u yimid, waa la wada hadlay. Wuxuu yidhi waadi ogtahay inaan muslim ahay, labadeenna isla soconnay, kolkaa ha lay celiyo xoolaha wixii aan ku leeyahay Beder yaal, fidahana ha layga dhaafo. Wuxuu nabiga iyo xoolihii lagu celin maayo.
Fidahana lagu celin maayo qoladaad la dagaal gashaad la xugum tahay haddaan aniga hoos ku ogaa qoladaad la soo dagaal gashay. Cabbaas marka wuxuu yidhi waa yahay anigu waxaan iska bixinaya 40kii wuuqiyaday aniga laysaaraan iska bixinaya. Labadan wiil aday ku ila kaasiman yihiin, adna in adeerkood baa tahay, anna adeer baan ahay, adaa yaqaan meeshaad waxoodii ka keeni, adaa bixinayo xaggee ka keenaya? Wuxuu yidhi markaad soo kacaysay Maka ka soo socotay Umulfadal islaantaad qabta markaad la hadlaysay aad lahayd waxaan noqon doona lama oga, haddaad geeridayda maqasho guriga xuduntiisa meeshaan god baa ku yaal, waxbaa idinku jira, ka qaad daboolka ilmaha ka maamul markaad lahayd maalkii meesha ku jiray oo labadanada carruurtii waa ka dhuumanay buu yidhi Cabbaas. Carruurtii waa ka dhuumanay, aniga Umulfadal baan ahayn, cidna ma ogeyn, yaa kuu sheegay? Kolkaasuu yidhi Ilaah baa ii sheegay, ashhadu annaka rasuulullahi buu inaad rasuul tahay baan ogahay. Cabbaas xoogaagii waa bixiyey. Ayaddaanu tacsiye aa timid laleeyahay qoladiina la gacan geliyey, haddii Ilaah qalbigiina khayr ku og yahay ood leedihiin sida Cabbaas oo kale iimaan horaa jiray oo aan mu'miniin ahayn, haddii Rabbi qalbigiina wanaag ku ogaado waxaa la idinka qaaday maanta idinku soo noqon maayaan, laakiin wax ka badan baa laydin siinaya. Oo haddaad xoolihii Beder 1000 halaal bay isku soo dareen nafaqa ahaan, maalintii 9 ama 10 bay qalan jireen. Kolkaa markay maalmo wax ka qasheen baaqigii muslimiinta la wareegtay, kolkaa xoolaha lagu celin maayo, kuwan fidahana lagu celin maayo. Laakiin markaad muslim noqoto haddii qalbigaagu wanaag ku jiro waxaan laga qaaday wax ka fiican baa lagu siinaya. Waxaa la soo gaaray goor dambe in nabiga uu diray Baxrayn Abuu Hurayra uu ka keenay maal aan la rujin karin. Kolkaasaa dahabkiiyo wixii masaajidka la dhigay. Masaajidka markii la dhigay Cabbaas baa yimid oo yidhi xoogaagii laga qaadayna waad ogay, yaboohii eebbana waad og tahay, waxaan aan wax ka qaato intaad qaadi karta ka qaad baa lagu yidhi. Jawaan buu Cabbaas soo qaaday, dhuuntuu keenay. Kolkuu saa u qabtay oo dhaqaajin waayey ayuu haddana damac ku sii daray, mar saddexaad buu ku sii daray. Markaasuu bahalkii nuuxin waayey oos noqday dhagax meeliya. Kolkaasuu nabiga u yimi kaa ila qaad, lagula qaadi maayo adeer buu yidhi. Waayahay ha ila qaadina badhabarkiisa lagu saari maayo, adaa qaadanaya. Cabbaas oo markaa dhurwaa neef geela jiidanayoo kale ayaa masaajidkii jawaankii kolba meel buu iska taagaya sidii quraanjadii, bal gadaal bal dhinac bal madax. Nabiga intuu dhowru aada ugu qosay oo yidhi damaca bani aadamka bal arag, odagoo bahalkii dhaqaajin la kana tegi la walwaalayo kolba nuuxinaya isla dhib qabaan dhagixii iyo isagii yuusaa nabiga u dhowray. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu subanow qul waxaad u tidhaahdaa liman dadka fii aydiikum gacmihiina ku jira min al asraa usaara qire kale wey kuwaan la qafaalay Cabbaasuu ugu qayla celiyale waxaad ku tiraa in yaclamillaahu haddii eebba ogaado fii quluubikum kuwiinaan la qafaalay laabyaalkiina gudahooda khayran wanaag, haddii iimaan daacada iyo ikhlaas iyo wanaag iyo mutaabaca iyo shareecada loo hoggaansamo hadday laabtiina ku jirto yu'tikum eebbaa idin siin doona khayran wax ka fiican mimaa waxa ukhida la qaaday minkum idinka waxaanaad ka xanuunsanaysaan ee fidda la idinka qaaday ama hore la idinkaga adkaaday wax ka fiican baa eebba idin siinaya. Taa wuxuu idinku darayaa wayakfir lakum jafafyaalkiinana eebba wa idin dhaafaya. Wallaahu eebba weyne ghafuurun litaa'ibiin dadka gafka ka noqda alla u dhaafid badan wey, raxiimun bilmu'miniin inta rumaysee raacdana eebba u naxariis badan wey. Ee hadday dhagar ku jiraan kuwan 70-ka ee la qafaalay ee le waa fiicannahay waxa naloo celiyo, hadday naftooda maslaxad raadis yihiin een iimaankooda daacad ahayn ee ay ku jirta markii wax laydiin celiyo ama laydin dhowraa laydin dhaqaaleeyo hadhow fakada ama muslimiinta gabawara xaggee gelaysaan? Geel carruur qaaday ma dheera, haddaad khaano samaysaan makaa laydinku imaanaya, ilaan makadii nafteedaaba doonan oo carbuunan tahay ayaama kadib baa la qaban doonaa. Kolka haddaad dhagar ku fakataan xaggee gelaysaan? Qaala tacaala wain yuriiduu kuwaan la qafaalay hadday doonaan khiyaanataka Adiga suubanaha dhagartaada la yaabid maleta faqad waxaruna inay khaanuullah alla khiyaaneen min qablu hadda ka hor wuxuu eebba ku sameeyey faamkana minhum alla gacan geliyey kolkay khayaanadii hore galeen ayaa eebba gacan geliyey oo idinka idin makaniyey oo waatan Beder lagu qabqabtay. Wallaahu eebba weyne caliimun alla addoommadiisa xogtooda iyo xaalkooda u aqoon iyo ogaal badan wey xakiimun alla maamul wanaagsan ee murti badan wey. Labadan aayadoodna qoladii qafaalka ee Cabbaas waayeelka ah ayay arrimahoodii ka hadleen. Yaa ayuha nabiyu nabiga sharafta badanow qul waxaad u tidhaahdaa liman dadka fii aydiikum gacmayaalkiina ku sugan min alasraa kuwa la qafaalaya yaclamillaahu haddii eebba ogaado fii quluubikum kuwiina la qafaalay laabyaalkooda gudahooda khayran wanaag iimaan iyo daaci iyo ikhlaas haddii eebba ku ogaado waxa yabooh eebbaha yu'tikum in eebba idin siin doono khayran wax ka fiican mimaa kii ukhida la qaaday minkum idinka oo wayakfir lakum wixii kufri iyo shirki iyo gaalnimo aada hore u samayseenna waydin dhaafayaa eebbe. Wallaahu eebba weyne gafuurun litaa'ibiin inta gafka ka noqota alla u dhaafid badan wey raxiimun bilmu'miniin inta rumaysa u naxariis badan wey. Wain yuriiduu hadday kuwan la qafaalay doonaan khiyaanataka adiga nabigaa dhagartaada oo intay ikhlaas iyo daacad kuu sheegtaan xarigga haddii laga dabciyo oo la daayo oo fidihii loo celiyo ay markaa haddana gaalnimo iyo colaad galaan faqad khaanuu horay u khayaaneen allaha eebbaweyne min qablu hadda ka hor oo intaasaa dacwadiiyo diinta 13 sana lagu hayay oy maqli waayeen kolkaasaa Beder alla iyagii gacan geliyey faamkana ilaah baa gacan geliyey minhum iyaga oo weyninkaa qabqabtay. Wallaahu eebbaweyne caliimun bikhalqihi uunkiisa alla u aqoon badan xakiimun maamul wanaagsan fii tadbiirihi siduu eebba wax u maamulay ayuu ku maamul wanaagsan yahay. Ina aladiina aamanuu aayadan laga bilaabo ilaa aakhiri suura aayadaha dhiman waa afar aayadooda waxay inoo sheegayaan darajaatulmu'miniin. Mu'miniinta laysuu calaa darajatin waaxida wa calaa watiiratin waaxida habsiman ma aha. Mu'miniintu waa kala qiimi badan tahay. Qolada ugu horraysa aliimaanu waalhijratu waalmujaahadatu bilmaali wannafs intaasay isku dareen. Kolkaa waa muhaajiriin nimankii Madiine ka tegey ee aliimaanu waalhijratu waaljihaadu bilamwaali waalanfus intaa isku daray ummaddan ummatu Muxamedka waa yeelkeedii wey. Iyaga ugu fadli badan qolo la loolami kartaayo ma jirto. Iyaga markay baxaana waxaa imaanaysa ansaar iyaguna aliimaanu waaljihaadu waalnusratu waaliiwaau bay isku dareen. Hijradii baa ka maqan iyagu beledkoodii bay joogaan laakiin iimaan iyo jihaad iyo gargaar ay rabbi iyo rasuul u gargaareen iyo soo dhoweyn ay muhaajiriin soo dhoweeyeen iyaguna darajada labaad bay gelayeen. Darajada saddexaad waxaa gelaya wixii iyaga waktigaa kadib bacda sulxulxudaybiya rumeeye jihaad iyo hijriya wax walba galay ayaa gelaya. Qolaa la liido iimaankoodu naaqis yahay waa iimaan bay la yimaadeen hijradii bay ka tageen iyagiina waa la fangoro waa la weel duway. Kolkaa waxaad arki doontaan dadku arbacatu aqsaama afartaa qeybood isu dabayaal ayaad arki doontaan. Meelo badanna macnahan waa ku yimid sida fii suurati Tawba oo kale yay ku iman doontaa wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. وفي سورة الحشر للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم والذين تبوأوا دارا والذين جاءوا من بعدهم أي إيمان دونتا. كلك قال تعالى أيضا هوري قيمي قودي بوشيغا أيا حدو بان لسو علين دونا إياغا وأبالقد كودي بنو شيغي دونا. قال رب العزة إن الذين أخيارت آمنوا أول وقبل كل شيء الذين آمنوا بالله ورسوله وكتبه وأنبيائه ووعده ووعيده وجنته وناره وحي أبك يمد كله كور رميي وقضب حدنا وهاجروا غادروا من بلادهم وأهلهم وأوطانهم أقلدودي إي عرورتودي إي هوانكودي إي هانتدودي Bay alla dartii uga tageen, wax sahlan maaha. Saddex, wajaahaduu dagaalamay, waxay Beder dhigeen waa ogay Cali ibni Abi Taalib, Xamsata bnu Cabdilmutalib iyo ninkii kale in adeerkood ahaa. Jaahaduu dagaalamay biamwaalihim, iyagoo xoolahoodii wata, wa anfusihim, nafafyaalkooda, fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideedii bay ku dagaalameen. Inaan alla maahane wax kale la caabudin, xaqana u sarreeyo bay u dagaalamayaan, dan kale u dagaalami maayaan. Qoladaas waa muhaajiriin xagga dhig. Qolo labaad baa kuwa kana waaladiina akhyaarta aawow kuwaan dumay ee wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika labadaa qolo waa muhaajiriin iyo ansaar. Bacduhum qaarkood ayaa awliyaau bacdin, qaarka kale xiga, iyagaa walaalaha oo gacala oo isxiga oo isku mida. Laba qolow. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey laakiin walam yuhaajiruu aan hijroonin ee guryahoodii jooga, oo markaa hijradii iyo rabbi iyo rasuul iyo diintii waxaa kala fiicnaaday guryahoodii iyo carruurtooda iyo haweenkooda iyo maalkooda. Kuwaas maa lakum idinma sugnaan haddaad muhaajiriin iyo ansaar tihiin min walaayatihim xigsashadooda min shayin waxba gooyow, isma xigtaan, gacalna ma hidin, waxna idinkama gelin. Tan iyo goorma? Xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo haajiraan oo idiin yimaadaan. Isma xigtaan, gacalna ma hidin, laakiin iyagoo meeshoodiiba jooga gaala hadday weerarto gargaarna idin weydiistaan, see la yeelaya? Gaale iyagaa idinka xiga baa loo hilinaya. Wain istansaruukum hadday idinka gargaar dalbaan fi diini, idinka gargaar dalbaano macallimiin noo soo dira, waxna bara, gaalaa nala dagaalamaysa, hiil iyo gacanna siiya hadday idin yidhaahdaan, fa calaykum muhaajiriin iyo ansaaray dushiina waxaa ku waajiba annasru, gargaar loo hiiliyo, waxaad u geli kartaan u gala. Iimaankoodaa naaqisa ee waa mu'miniin, iyagaana gaali idinka xiga, ha loo hiiliyo. Laakiin iyaga hijrada ka tegey iyo qoladan la dagaalamaysa, haddii qoladan la dagaalamaysa aada ballan leedihiin, see la yeelayo? Waa qolo aada ballan ku leedihiin badbaadin iyo tixgelin iyo isdhowrid, markaa loo kala hiilin maayo. Kuwana iimaan bay idinla wadaagaan, kuwana ballan bay idinla wadaagaan. Ballankan yaan la burin, ha la ilaaliyo ballanka, ha la yidhaha waa idinkii soo hijroon waayey, wax iska dhiciya, annaga gaalo kale hadday idin weerartay wa idiin hilinaynaa, laakiin gaalo aanu ballan leenahay badbaado ku tashanay, ballankanaga jebin mayno. Ilaa calaa qawmin dad oydaan ugu hiilinayn korkood, baynakum idinka iyo wa baynahum qoomka miithaaqun ahdi muwathaq, ballan la adkeeyey uu dhexdiina yahay. Wallaahu eebbaweynana bimaa tacmalu waxaad samaynaysaan basiirun, wacdiyo waciid bay isugu jirtaa. Intiina wanaagsan wanaaggiina waa la ogyahay, inta xunayna waa lagu ogyahay. Bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, eebba waa u jeedaa. Gaaladiina waa tan kolka. Waalkufru millatun waaxida, iyagu ama bari iyo galbeed iyo siyaasa waxay sheegaan ba ha sheegeen, laakiin gaal inuu mid yahay arag. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday bacduhum qaarkoodba awliyaau bacdin qaarka kala xiga. Idan dadkii muxuu qaybsamay? Mu'min iyo kaafir. Kolkaa kaafir alkufru millatun waaxida, gaal dhammaantii walaal wey, mu'min dhammaantiisana walaalo wey. Idan sidaa haddaan arrinta lagu kala wadin dunida waa kharimaysa, oo waxay ku kharimaysaa kolka mu'min iyo gaal qaraabo noqda, mu'minna mu'min uu qaraabaysan waayo, kolkaa dunidii qasantay oo labantay. Laakiin haddii labadaa loo kala taagan yahay, mu'min dhammaantii hadduu jaanib yahay walaalo yahay, gaal dhammaantiina uu yahay sida, oo adiga markaa mu'min tahay mu'minka kale aada xidhiirisid, gaalna goysid, nabad iyo caano wey. Haddaan sidaa la yeelin, ilaa tafcaluuhu haddaydan idinka mu'miniinta a walaaloobin, gaalana aydan dhan ka marin, takuun waxaa ahaanaysa fitnatun gaalnimiya shirki. Muslimkii baa gaaloobay oo muslim gaalo wax la wadaagay inta haajirtay ee Yurub gashay tirsi male, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Weliba hadday ciilqab ku tageenna ka daran, iyagoo halkaa joogay tageen oo muslim dhexdii lagu dhibay ciil qaba, xagga hadday tageen xere inta loo ooday oo raashin loo qoray oo la daweeyey yaa madaxa loo salaaxay.
Markaa dad aqoontu ku yartahay iimaankana ku yaryahay iska maadiyiina islaamnimadooda awal bay xibri calal waraqa taasaray ku taallay kolkiisaa loo dhaqaaleeyey garo markaa inay galbadeen oo u dhammaatay berri lama xusuusan doono si lagu arkaana ma jirto kolka arag ilaa tafcaluuhu haddaydan saa yeelin takun fitna shirkiya gaalnima fil ardi ahaanaysa iyo wa fasaadun qas iyo lab kabiirun weyn. Qoladii horaa lagu soo noqdayo muhaajiriin iyo ansaar oo markii hore walaalnimadoodii la sheegay ayaa hadda qiimigoodii la sheegaya. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wahaajaruu iimaankii hijra ku darsaday wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku dagaalamay. Saddexdaa tilmaan waxaynu siinay muhaajiriin raggii Maka ka tegey ee Madiine tegey aliimaanu waalhijratu waaljihaadu fii sabiilillah saddexdaa sifee waaweyn nimanka isku daray. Ansaarna waatan iyo waladiina dadka aawow kuwan soo dhoweeyey wanasaruu u gargaaray ilaa wuxuu yidhi ulaa'ika labadaa oo la isku daray hum iyaga keliyeeta ayaa almu'minuun kuwa eebba rumeeyaya xaqan dhab ahaan wa sidqan run ahaan. Kolkii iimaankooda sidaa loo sugo tawkiid lagu sameeyeyna abaalgudkooda arag lahum waxay leeyihiin makfira oo iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka waxay ka mid yihiin waxyaalaha dembigii hore loo galay baabi'iya. Iimaanka waa sida, hijrada waa sida, jihaadkana waa sida. Makfiratun dembi dhaaf wa risqun cunto kariimun wanaag badan cuntadii jannada ee marka horena aan la kasbinayn lagu dhibtoon haddii la cunana aan jiriya cudur laga qaaday mutaalabo ay daba socon risqigii kariimkaa bay leeyihiin. Iyaga kadib kolka muhaajiriin iyo ansaar Maka la furay muslimkuna meel walba qabsaday dad baa dib islaamka ka soo galay oo wixoo dhan wada sameeyey. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeye min bacdu muhaajiriin iyo ansaar kadib bacda sulxulxudaybiya dadkii islaamka galay haddana wahaajaruu Yaman iyo meel walbaa laga yimid wajaahaduu dagaalamay macakum idinka muhaajiriin iyo ansaar dib idinkala dagaalgalay fa ulaa'ika minkum iyana waa walaalihii oo isku mid baa tihiin. Wa ulul arxaami dhaxalka oo markii hore hijrada iyo ukhuwa alislaamiya la isku dhexli jiray markii dambena dib loo celiyey oo nasab iyo musaaharo iyo walo saddexaasaa la isku dhaxlaa. Asbaabul irti halaatha saddex shay baa la isku dhaxlaa. Midii waxa weeye nasab waa in la wada dhashay, ta kalena waxa weeye nikaax musaaharaa la yidhaa labada isguursatay, ta saddexaad waa wala xurayn wey islaamnimaana u shardi ah ee gaal muslim dhaxli maayo. Kolkaasaa eebba yidhi wa ulul arxaam dadka raximnimada u saaxiibee wada dhashay bacduhum qaarkood baa awlaa xiga bibacdin qaarka kale fii kitaabillah lawxul maxfuudka iyo qur-aankay labadiiba ku taal iyagaa isku xiga oo isdhexlaaya. In allaha eebbaweyna bikulli shay waxa la arka idaylkii caliimun rabbi u aqoon badan oo cilmigiisa wax ka baxayaan la arag oo jumladatan iyadana wacdi iyo waciid ayaa isugu jira liahliliimaani wataaca yabooh baa ugu jira liahli shirki waalmacaasi waciid. Wixii waxun sameeyana waa la og yahay waana la abaalmarinaya, wixii waxsan sameeyana waa la og yahay waana la abaalmarinaya. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wahaajaruu ka tegay waddankooda alla dartii wajaahaduu dagaalamay biamwaalihim iyagoo xoolahoodii wata wa anfusihim nafafyaalkoodii wata fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku dagaalamay. Waa muhaajiriintii Maka ka tagtay iyo waladiina akhyaarta reer Madiina wey aawow muhaajiriin dumay wanasaruu u hiiliyey ulaa'ika kuwa bacduhum qaarkoodba awliyaau bacdin qaarka kale xigta wa oo muhaajiriin ansaar baa xigta ansaarna muhaajiriin baa xigta waluhu waa in laysxigo oo qaraabo la yahay walaalo yahay laysjecel yahay la wada dhaqmo. Waaladiina dadka aamanuu rumeeyey xaqa laakiin walam yuhaajiruu aan iimaankii hijriya jihaad midna ku darin maa lakum Muhaajiriin iyo ansaaray idinma sugnaan min walaayatihim iyaga xigsashadoodii iyo xiriirintooda min shayin waxba xataa yuhaajiruu ilaa ay ka soo haajiraan. Laakiin wain istansaruukum hadday idinka gargaar dalbaan fi diini diinka gudihiisa idinka gargaar dalbaan fa calaykum waxaa idinku waajiba annasru gargaar oo gaala hadday dhibaysa iyaga idin xiga u gargaara ilaa calaa qawmin dad korkood aydaan ugu gargaaray baynakum idinka iyo wa baynahum dadkaa dhexdooda miisaaqun ballan adag uu yahay. Wallaahu eebbaweyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun rabbi u arkid badan fayujaaziikum calayhi xun iyo sanba waxaad samayseen buu idinkula xisaabtamaya idinkana abaalmarinaya. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diidayna bacduhum qaarkoodba awliyaau bacdin qaarka kale xiga oo iyagaa qaraabiya xigaalaha ilaa tafcaluuhu haddaydaan sidaa eebba idiin sheega yeelin oo mu'min walaal noqon gaalana aan dhan laga marin takun fitna bale iyo gaalnimaa waxay ahaan fil ardi dhulka gudihiisa iyo wa fasaadun qas iyo lab kabiirun weyn oo macaasiya. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wahaajaruu hijrooday wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda waa muhaajiriin. Iyo waaladiina dadka awow kuwaa dumay wanasaruu u gargaaray ulaa'ika labadaa qolo hum iyaga keliyeeta ayaa almu'minuun dad iimaankoodu kaamil yahay oo alla rumeeyaya xaqan dhab ahaan wa sidqan run ahaan. Lahum waxay abaalgud u leeyihiin rabbigood agti makfiratun dembi dhaafid iyo wa risqun cunto kariimu wanaag badan. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey min bacdu muhaajiriin iyo ansaar kadib bacda sulxi alxudaybiya wa fatxi maka dadka galay bacda sulxi alxudaybiya sanad baa u dhaxaysay min bacdu dib bay xaqa ka rumeeyeen wahaajaruu waana hijroodeen wajaahaduu waa dagaalameen macakum idinka muhaajiriin iyo ansaara ay dagaaladii dambe idinla galeen fa ulaa'ika kuwa haraaga ee dib ka yimid minkum idinka idinka mid yihiin waa walaalihiin wa ulul arxaam dhalashada kuwa isugu saaxiibkaa ee abtir iyo nasab wadaaga bacduhum qaarkoodba awlaa garle bibacdin qaarka kale fii kitaabillah ilaa kitaabkiisa gudihii bay isugu xaq leeyihiin iyagaa isdhexlaya is uruurinaya isxiga. In allaha eebbaweyne bikulli shayin wax la arka idaylkii ama xun ama san caliimun rabbi u aqoon badan wey. Wallaahu aclam.